Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See la yahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajayna maantii maalin walbaba khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan, maasha Allah. Waa Maamuwaane iyo mar kale welcome aa idin leeyahay. Caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Muhiimadda waa ducada, inaan isku duceyno, ummadana usii duceeya, adinkana duceysta, kadibna dulqaad ku dara fahanka arrinkiina. Ilaahay baa wax leh, inaan arrimaheena wax ka fahno, dulqaad ku dara. Soo dhawaada. Mahmaahyada Soomaaliyeed isticmaala, xigmad badanaa ku jirto. Aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahda. Dad waa dadkii hore markay arrin la kulmaan, mahmaah fiican ee dhaxalgal ah ee xasuus iyo howlqabad u leh danaha ay qac ka siin jireen. Dadka hadda joogo mahmaah ma yaqaanaan qaarkood, ama ma soo saaraan mahmaahyo cusub. Aflagaade iyo ganuunac iyo waxaasa hadda la yaqaanaa, iyo isku bixin. Maxaa la yidhahdaa? Naynaas maa la dhahaa? Naynaas, isbartilmaameed, xumeyn ama magac isku bixin. Dadkii horeba way samayn jireen, laakiin hadal xikmad lahaa laga heli jiray. Okay, dadkii hore aad waxay u jeclaayeen wax la beerta dada u roonay dheheen. Marka dadka tacabka dadka la gelinaya aad u jeclaayeen. Waay maanta markaa wacantahay, wanaagsan tahay, adigiyaa lagugu dhibanayn. Laakiin haddaad adiga dhiban tahay oo tacbaan tahay, adiga wax lagaa faa'iiday iska daaya, adigiyaa lagugu dhiban yahay, because adigoo xanuunsan oo tacbaana baa laguu jeedaa. Haddii dee dadku ay beernaxa leeyihiin waaye ama ay damqanayaan. Okay, marka waxyaabihii hore waxay ahayd, maadaama technology uuna jirin, waxaa la raad raaci jiray waanooyinka, halqabsiga fiican, dhiirigelinta, ammaanta, isku duceynta, mahmaahooyinka. Waxaasay dadka gaashaama jireen. Laakiin hadda technologya jiro, dadka qaar waxba lagama dhaadhici karo. I mean, one way waa aqligooda dhan, one way waa. Mid kale, adduunka dhan asaasa maha Soomaali keligeed. Adduunka dad badanoo hadda waxaa soo baxay dadka baraarujiyo, wax u sheego, dhaho u isticmaal nolosha sidii hore. Waayo dad waxaa jira dhakhtar lagala daalo, xataa qaarkood qaliin la geliyey, haddana qaliinka uga sii daray, qaaraaba ku dhintoo ku baxayba. Waxay u baahnaayeen waxay ahaayeen waxaan hadda lagu rogmin oo laga rooro amaba reer baadiye camal loo arko. Lama huraan waa cooska jiilaal, waa kelmad fiican oo beel ah. Wixii hore wax dhaama ma leh. Dadkii hore maxay isku dabiibi jireen? Dugdugis ama riixriixis. Hadda dad dhifaha ku rogmo, masaaj masaaj iyo dad dhifaha ku rogmo. Diiniyana wax fiican waaye masaajka. Qur'aan saar, dadka qaarkood markaa qur-aanba ka hadashid waa cararaan, si inuu dhakhtar daawo meel la fadhiyo. Meeqo wuxuu qur-aanku daawo u yahay? Ilbari kugu dhacday, il xasad, Ilaahay baa naga og, il jinni, il insi, Ilaahw naga haya tir Soomaali, aamiin. Yaa og culaysyo, waxyaabo badan, wax badan oo daawo iyo xataa cudurrada caadiga qur-aanku waa u daawo. Ilaahay waa nagu caafi karaa wax walba. So yeah, mararka qaarkood waxaa loo baahan yahay baanis meel hoo u baahanay tir Soomaali, hadal waxba kama taro. So ciladan aan hadda ka hadlayo, gabdho aad u fara badan ayaa ku dhibanaa, reer dabiiba. Hadda alxamdulilah khayr kala kulmay, ilaa hadda dadaa ku dhiban ciladan. Marka waxaa la yihahdaa premature menopause ama dhiigga tagay xilligiisii oon la gaarin. Okay, si premature hadday caadada ku tagto waa marka lasoo celin karaayo. Goormaan lasoo celin karaynin? Waa marka da'diisa uu ku taagan yahay, xaqa uu ku taagan yahay. Qof dhintay hurdo ma ka kici kartaa? Kac, waad jeeftaa, kac ma dhihi kartaa? Waa may. Laakiin qof hurdo oo nool waa ka kici kartaa. Maalin walba qof hurdo ka kicinaa, sooma? Laakiin qof dhintay lama kicin karo. Marka 70-ka iyo markii lasii gaaro 60 iyo xoogaa, 70-ka, dhiiggaas xaquu ku taagan yahay. Gabadha uu xilligaa kaga tegay waxaa la rabaa inay caafimaadkeeda guud ay celcelido. Anigu waa idinla taliyaa, tala waa tii Ilaahay, qasab idinkuma lihi. Ka bax warkaas, bacrimisaan gawda iskaga gelina waa dhihi kartaa. Dhiig feygaho wuxuu noqon doonana Ilaahay ogyahay ayuu kaa keenaya.
Hadduu Ilaahay kaa wax kugu siina, de Ilaahay cidu kaama xigto. Laakiin waxaan kuu sheegaa inuu riximku leeyahay time minallaahi ama biological time uu leeyahay. Xilligaas haddii la gaarana ay tahay, Ilaahu sabar naga sii, qalbigana Ilaahu naga raacinin. Okay, marka gabdhaha maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa inay ku xisaabtanto da, kuna xisaabtanto dan. Xilliga la dheefiyo ama la nafaqeeyo systemka ah waa xilli loo tanasulo. Marka maxaa ka tanasulay? Wixii dhacay, xusul buruurkii dhacay, jir culayskii dhacay, jir daxalkii dhacay, hormone imbalancekaad ka warqabtoo dhacay, haddii aad bacrimisii wax isticmaashay ama ugxaanta ku kicisay ama caadada ku kicisay, adu wax allaala waxaa la daalaan dhacday oo dhan inta sanood cimrigaaga bariisii baasta a ahayd. Wax isku roonaba haddaad weligaa sameynin, way caadada maqan for a reason u maqan tahay, iskama maqno. Hadduu gudaha daxalaysto oo waxaan loo kala aaba yeelin aad ka siisid, waa laga yaabaa intaad ku riixi karta inaad ku riixdo, maalinta dambana ku tiraado, "Sorry, from now on ma shaqeynayo. Haddii kadib sokorta iga daa, oo waxyaabaha qaldan iga daa, oo cuntada banaanka iga daa, oo gaajada iga daa, oo ii dheelitir wax walba." Laakiin si toosa kuuma dhihi kartee, actionkay ku tustaa, sooma? Caadadeedii oo ka waran inaad doondoonto maahana aadaba arkayn. Laakiin waagii hore aa heli jirta caado qurux badan. Waagaan maxaa ku dhacay? Marka waagii hore hadday fiicneed, hadda maxaa ku dhacay? Maxaa kuu kala dhexeeyo different? Waxaa laga yaabaa xilligii saxsaneed inaad dhowr 20 sano jirta, haddana dhowr iyo soddonta. Maybe inaad dhowr iyo soddon ahayd, haddana dhowr iyo afartanta. 10 sanaa luntay. 10kii sano qaabkee u gubatay? Marka maxaa ku mashquulsaneed 10kii sano lasoo dhaafay? Xaaladaadu waasiya. Qofaa dhihi kara qaliin baanba gala teeri waagii. Qofaa laga yaabaa inuu dhaho dhowr dilan baan la kulmay 10kii sano lasoo dhaafay dhexdeeda. Qofaa laga yaabaa inuu dhaho weligeeba caado ma dabageliniyo howlaheeda, waa maxa waxa ka hadleedo, hadda leynba fahmayba inayna igu dhicin, maba aqaana gooray maqan tahay, dhowr bilood waa sii maqan tahay. Qofaa og caadadii ugu dambeysay exactly goorkay ku dhacday, taariikhdii ku dhacday. So adaa lagaa rabaa inaa ogaatid caadadaada ma iska maqan tahay waqtigeedii oon la gaarin, mase waqtigeedii ku taagan tahay? Ma nafaqa daray la liidataa, mase nafaqa waa cuntaaye amarka Ilaahay wax kalaa jiro? So sometimes waxaa dhici karo inuu dhiigu macaan soo galay. High insulin level way joojisaa dhiiga caadada, ama dhiig macaan ama diabetic ama diabetes, qof walba wuxuu u yaqaano, ama sonkor. Dadka qaar waaya, dadka qaar oo sokor qaba dhiiggana waa u saxsan yahay. Dadka qaar oo sokor qabo dhiigga daaqadoo ka baxay. Gabdhaha qaar waxaa laga yaabaa inay thyroidkooda soo qaldanaanayo, qaladaa kusoo socdo amaba waa qaldan tahay, balanceiga thyroid glandka ma saxsano, dhiiggii daaqadoo ka baxay. Gabdhaha qaar waxaa laga yaabaa in nafaqada jirkooda ay zaa'id u yaraatay, da-du soo roonaatay, ugxaanta daciif bilowday, den caadada saaldeen bilowday. Wixii waa silsilad. So haddaadan soo baarbaarin, how do you know? Okay, gabdhaha qaar waxaa laga yaabaa inay nafaqada jirkooda ku jirto ay decline noqoto. Mana ku xirna cayilkaaga iyo caatadaada. Adoo cayilan nafaqada kaa yaraa karta, adoo caataa kaa yaraa karta, adoo xataa medium meel dhexaada way kaa yaraa kartaa. So ila garo, caadada maqan da-deedii oon la gaarin, 60 iyo dhadho aan la gaarin maqan, maxay la maqan tahay? So haddii lagugu qayliyo, I don't know, meesha shaqada miya, guriga miya, xaajiga miya, xataa adiga ma isku qaylisid? Gabdhaha qaylo badan. So if gabadhu ay receive garayso, you know we are receivers. So hadday gabadhu aqbasho ama qaylo badan korkeeda ku dhacdo, dariskaaga xataa hadduu kugu qayliyo, qurbaha aad degan tahay, dowladda waa u dacwoon kartaa. Yes, dariskaaga hadduu qaylo badan yahay waa ka dacwoon kartaa cidaad u dacwootaba, because noiseka badan ama qaylada badan ma noo fiicno. Taas waa idiin dhahaa, gabadhii qaylo badanay, please reduce it, hoos u dhig, no qaylo. Okay, jirka waxa kusoo kordha waxaa kamid ah mararka qaar daal badan, okay, burnout. So mataqaanaa sida layskaga dabiibo noog oo burnout? In English they call burnout. Af Soomaali waa noog oo daal ama dawaqaad. So waxyaabaha layska qarsado waaye oo la yidhahdo iga tag, waa dawaqsanayna ma dhihi karee, waan daalanahay ma dhihi kare. Daalka midkan afka laga sheego, alla maanta suuqaan u baxa waan daalanahay la leeyaha maaha. Daalka internalka waaye, kan lala ruqdo, haddaad fadhiisata aadan kici karin, haddaad seexata aadan kici karin, Howl niyadaada ka dhex guuxaysa inaa qabato aadan qaban karin. Adiga dhan waa isku dhex yaacsan tahay. Wax walba waa u dhaadhaarana inaa wax ka qabatid, laakiin ma qaban kartid. Time will be wasted. Oo physically waaba daalan tahayba. Dadka qaarkood dariiqa markay maraan waa hintinayaan, waa leecleecayaan, naftay sidaan. Gaariga markay ka baxaan gidaaraday qaqabsanaa, markay galaan atatatata, kaba hadday xiranayaan atatatata, way shanqarayaan ayaga dhan. Aaday u liitaan and you can tell. Wax yar hadday jikada maagaan wax ka sameeyo soo cararaan, waa fariisanayaan. Okay, dadka qaar wayba dawaqaanba, guriga intuu iga jiraahay dhahaan, aaday u dawaqaan. That's burnout. Mararka qaar waxaa isku soo aado emotion ahaan, adoo burqanayo iyo adoo burnout haysto iyo adigoo tabardarri nafaqa haysto, waa marka nafta loo boqo. Inta badan lala cararo qofka, dhakhtarka la geeyo. Maarkino markay ku seexiyaan, haddii la doono jirkaaga waa qallayl badan, waa faleen bay kugu mudayaan. Haddii la doono calooshaa ku taagan, daawooyin ku siinaan ama syrup iyo waxbay ku siinaan, musqulay kuu dirayaan. 3-4 beri haddaa dhakhtar kusoo jirtid, waxay ku siiyeenna waa uun calooshaasay bixiyeen iyo way ku seexiyeen. Waxaa u malaysaa inaad soo baanatay. Adigoo gurigaaga ku samayn kartaa ya shanqarta iga ilaaliya waa dhihi kartaa, laakiin haddaad weligaaba dalban ka war shanqarta iga ilaaliya, haddaadan dheega dhulka dhigin ka war, intaad soo qubaysato, waxyaaba saliida dabiici oo udgoona marsato, nafaqa fiican sii cuntid, sii cibaadaysatid, Ilaahay sii baridid, hurdo dheer aa iskugu deeqdo, iskugu hadiyeyso. By the time aa soo kacayso u badi insha Allah, adigoo dhagaa soo kacee. Laakiin haddaa weydo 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 weydo, weliba ragga u daran, banaanadii ku dhacaan ragga, ambulance ordaysa qaadid qofka, wadnaha loo maleynaa, heart attack kusoo boda loo maleynaa, waa burnout. Maalin kasta dadaa dhulka ku dhaco oo ruqdo, kici kari waayo because of that. Imagine 40 sanaa jirtaa, weligaana hal mar time out ma qaadanin, haaka ma dhihin nafaqa bilow, fitamiin bilow, cuno fiican bilow, caloosha bixi, faraax, gurigaaga quruxso, korkaaga quruxso, qalbigaaga quruxso, cafiska badso, maleh. Then burnout waa imaana, iyadoo dadka qaar weliba istaagga ka rido wixii ku dhacaba. Meelaha shaqada waa lagu suuxaa, dariiqyadaa lagu dhacaa, dadka qaarkood halisay galaan. Dadkii oo weliba mararka qaarkood waxaa la yidhahdaa oogadooda qurxanta oo laga naxaynin oo da-doodu yarta oo laga naxaynin. Burnout-ka waa wax isgaargaaray. I have no idea dadka waxay qabtaan. Mararka qaarkood waa emotional burnout, like hamiyadaadii. Maxaa ku fikiraysa intaadan guursan? Maxaa ku fikiraysa intaadan shaqo bilaabin? Maxaa ku fikiraysa intaadan dhoofin? Maxaa ku fikiraysa intaadan jaamacadda dhammaynin? By then, kabacdi kabacdi kabacdi, Ilaahay idinkiisa insha Allah, wixii aa ku fikiraysaa isdardaray. Then burnout waa imaana. Emotional burnoutna waa wax maskaxda la xiriiro. Physical burnoutna waa waxa la xiriira bodygaaga, like physically, jir ahaan waxa la xiriiro. Taas waay dadka la leecleecaan. Imagine markaa maskaxda ka leecleecaysid, furihii meelaa dhigtid ma ogid, wax inaa cunto inaadan cunin ma kala ogid, hurdada inay kula tagtaa umaleysaa, markasta waa soo baraarugaysaa. Wax walba waxaa is leedahay ma qaladay, ma saxday, sibaad adiga dhan u dadawaqsan tahay. Marka ka waran haddii hormoonkaaga uu burnout ku dhaco, dawaqaad haddii hormoonkaada ku dhaco, maxaa ka dhiman marka? Fitamiinaad maa ka dhiman? Riixriix maa ka dhiman? Nadiifin jirkaa maa ka dhiman? Ilaa beerkaa la nadiifiyaa, keliyaha la nadiifiyaa, riximkaa la nadiifiyaa, dhiiggaa la nadiifiyaa, calooshaa la nadiifiyaa. So a lot of cleansing u baahan tahay, wax badan oo nadiifina u baahan tahay. And then faanoole fare kama qodno. Waxna wax qarashay u baahan yihiin, wax waqtiyay u baahan yihiin, wax barashay u baahan yihiin, wax isku dhimriyay u baahan, wax dhakhtaray u baahan yihiin. Marka caadada maqan for a reason ay u maqan tahay, for no reason ma maqno. Hadday tahay with reason, maybe xaq waaye, xilligeedii joogtaa in adeer, I don't know gooraa dhalatay, maybe ya xoogaa da-da waa fiican tahay, ya 1970 corcoorkii dhalatay haddii la doono, yaa og. Ilaa dadku intaa Soomaalida waxaa ka mid nahay dadka da-da qaryo. So haddii la doono waaba iska dhaadhicinaba inay noo dhammaatay. Okay, sometimes you wind yourself up, adaa iska dhaadhicinaysid inay wax kaa qaldan yihiin iyadoo waxba kaa qaldanayn. So qadka waxaa ka maqan Alle xamdi badan, Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri, and then xoogaa yaroo support ah. Caadada maskiin waa hore iska saxdaa. Ugxaanta maskiin waa haddaa nafaqaysato horey ka kobacdaa tu kaloo cusub, because jirka Ilaahay baa ugu talagalay inuu tarmo, laakiin wadadii loo maraayo xoogaa ka weecana sooma jidka loo maraa waryaala. Soo dhawaada, welcome. Okay.
Su-aale ciidan ka bataa i weydiisaan, intaan ka gaara idinkaga jawaabaa. Ila talada dhiirigelinta ka dhex dhageysta. Soo dhawaada, welcome. Habaryare, maxaa waaye dhiig intuu kugu dhaco haddana aan tegaynin ee joogayo dhowr iyo toban cisho meesha la rabay by maalinta toddobaad in laga qabaysto? Maxaa qaldanaa isleedahay? Hormoonka wax ka qaldan yihiin, Ilaahay baa naga og. Soo ogow, hormoonaadka qaar ma haya riximka tabar uu isku saxo. Okay, hadda albaabkaaga ballaqdo ood ilowda ka war inaa xirto, de maanta lagu ballaqnaani haddana cidu kaa daba xirin. Marka hormoonka waa xira waana furay. Markuu dhiigga kugu dhacayo wuu furay, then the lining will shed, dhiigga uu saadinaya, caadada jadwalkeeda ku socotaa. Markii uu hormoonkaas dhammaadana wuu xiraa, dhiigga wuu tagaa, waa qubaysana, waa isdaahirinaya, salaadahaada u noqonay sax. Soo ogow, cidna kuma dhigi karto waxaasaa ka qaldan unless lasoo ogaado. Hubsiina halaala siistaa. Okay, 40-ka sano haddii la gaaro, waa su-aal kale. Habri macaan, ugxaanta automatically miyay daciiftaa? No. Meeqaa 40+ oo Ilaahay ubad siiyaa mar walbe? Nafaqaday ku xiran tahay, hormone levelaadkeeday ku xiran tahay. 40-ku waa just da. Inkastoo loo ammaanin 40-ka iyo wixii ka dambeeya weynaanta, da-du decline ay noqotaa, dhakhtarkaa soo weydii. Laakiin meeqaa fit ah oo dhag ah oo 40+ ah? Qof walba wuxuu cuno Ilaahay idinkiisa ciidamaya. Marka lama dhihi karo 40 haddaa gaarto khalaas waa kuu dhamaatay. Waa la dhihi karaa 60 haddaa gaarto waa kuu dhamaatay, because 55 wixii ka dambeeya way galbanaysaa. So 40-ka still xoogaa waqtigaa kuu helinaya. Okay, ma laga yaabaa gabaro inay saameyn ku lahaato? Oo su-aal kale. Salaan ka bacdi, haddii lala guursado hormoonkeeda saameyn ma ku lahaa karaa? It depends. Dad adigu diiqad badan tahay, ood maseer badan tahay, ood kulayl badan tahay, oo isku xakaarseen xaajiga, all that the stress, waa laga yaabaa inuu ciyow hormone imbalance kugu rido, because ilmahaagaaba haddii kaa qaylisiinaan la diiday, shaqada haddii kaa qaylisiinaysa la diiday, the stress waay. Haddii laisla guursado, dabcan qofkii arkay la arki karo. Then qof walba system gooniya waa unique, waa siduu Ilaahay u sameeye waa. Dadka qaarkood waa iska cool, wixii dhaca way dhaceen, dhanka cafiskay ka aadeen, de okay, way dhaqmaan, Ilaahay wuxuu ku talagalay maraan. Dadka qaarna may aaday u damqadaan, aaday u calool xumaadaan, way cabtaan, way gocdaan, eed qalad in laga galay camal, xaajigo isku xakaareen, mana isfurayaan mana isqabayaan, ila meereysa waa. Dabcan hormoonka saameyn kaaga lahaan karaa. Qabow iyo qanaaca Allah keena, insha Allah. Okay, qof iscadeyn jiray, waa su-aal kale. Salaan ka bacdi, hadda hadduu iscadeynta iska dhaafayna, dhiigga caadadana aanan helin muddo badanna, hormoonka ka qaldanaa, iscadeyntiyaa saameyn ku lahaatay ma la dhihi karaa? Dabcan yes. All chemical oo dhan, balwadoo dhan, wax la marsadoo dhan way keeni kartaa. Soo samee internal cleansing, okay, nadiifinta gudaha samee insha Allah, especially dhiigga korkaaga waxaa marido, maqaarkeena dhanaa daldaloola, sax, way noo gudbaan. So yes, Ilaahay idankiisa kheyr Allah keeno, caafimaad Allah keeno, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Igu qaata akadan soo kala dhexgalay. Okay, yes, waa la dhihi karaa iscadeynta hormoonka saameynay ku lahaan kartaa, caafimaadka oo dhan ay saameyn ku lahaan kartaa. Caafimaad Allah keeno, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Okay, habriina, qof qaliin ku dhalay dhowr mar hadduu baby isku diyaarinayo, maxaa risk uga imaan karo? Ilmahana waa isku dhow yihiin. Haddii da-da dhibaato kugu haynin, naftaada fiican, naftaada ilaasho. Okay, haddii Ilaahay amarkiisa aa uur qaado, den meel laga aado male. Anigaba cunug 2 sano ka yar ama sanad iyo wax yara uur ka qaaday anoo qaliina, ilmihii dambe Ilaahay caadi ii siiyey. Laakiin hadduu Ilaahay ku siiyo, meelaa ka aadid ma laha, sax. Laakiin haddaa caloosha kuu bannaan tahay, waqti u kala dhexaysiiyo insha Allah, caafimaadkaada ku dadaal. Laakiin ha noqoto isku diyaarin uur qaadis mustaqbalka aa u diyaar garoobaysid, laakiin you need to plan, okay? Sii nafaqow, sii diyaar garoow, raximkaaga kuu adkaaga, babygaaga kuu koro. No, haddaan waqti ku dhibayn, hadduu waqtiga ku dhibaayo oo 40+ hadda Ilaahay daaha uga qaaday ubad haddaad tahay, qaliinna uu jiro, then at least 6 months wixii ka dambeeya nafaqada bilow. One year at least sii babygaas. Ogow, babyga leema korinaysid, Riximkana waa diyaarinaysaa, mentallyna waa kasoo kabanaysaa jirka. Marka dhakhtarkana kala sheekayso, okay? Aadna isku diyaari, waayo da-di waa dahab. Hadda lay dhadhamisay macaantooda, Ilaahay inuu kuwa kale ku siyaa rabi lahayd, laakiin naftaada khatar ha gelin, okay? Dilankaa siyaada ah, adigoo halis gashidaa siyaada ah. You don't wanna tear, you don't wanna inuu makaankaaga dilaaca adoo uur leh, khatara aa gashid ma rabtid. So markasta adiga first, okay? Ilmaha anytime maa la dhali karaa, laakiin adiga anytime laguma dhali karo. So please, lafahaaga dhaqaaleyso, okay? Aniga xilligaas wuxuu ii ahaa babygii koobaad, haddana dhaqso qaaday, so amarka Ilaahay ku dhacday. So insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Okay, su-aasha u dambeysa waxay tahay: dhakhtarka wuxuu igu sheegay menopause. Dabiibii dadaalan daacad u noqday, caadadeyda waa ii saxan tahay. Maxaa sameeyaa? Uur weli ma qaadin. Baaris ma sameeyaa xagga ugxaanta ah? Yes, biidnillah, soo samee si private weliba. Dhakhtarkii ku bursaday ha ula tegin, waayo mararka qaarkood dhiiggan kugu dhacay way diidaya. Waxay ku leeyihiin inuu kugu dhaca meeheen, cudur miyaa, dheecaana lagu diraa, swabaa lagu diraa, waa lagaa argagixinaa. Especially haddaa qurbaha joogtid, ma kula rabaan inaad dib active u noqotid oo fertilitygaaga ay saxmato ood hadda kadib ilmo dhadhasho. Meelahan qurbaha ilmo la dhalo waxaa loo arkaa boring, waste of time, cadibaad. Ma rabaan taran madow iyo taran islaamba ma rabaan. So aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahday. Caqli gaaliyo indha quraanshaba easy laguma arko ama sahal laguma arko. So adigay ku taalaa, insha Allah, oo guuriyaa ku leehdo inay caadadaada ku saxantay, insha Allah. Maasha Allah, tabaarak Allah. Soo dhawaada, welcome. Wixii fartiina inta dhigta, nambarada hortiina yaalo. Reer dabiib, reer dadaal, wixii daryeele ee u fiican caado, dhalo dhalo, ugxaan, hormoon iyo howlihiisa la deg oo doonta caafimaadka cuna ku caabo ku ceesha. Linkeeda waa kuwa hortiina yaalo. Waa inuu cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Qolka dahabka aad u danaynaysaan ama supportka da-da dahabka koodow noo furmi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Channelka comment ma qori kartiin, koodow noo furmi doonaa Ilaahay idankiisa. Kaftankiyaa weli noo socdo, wax yaraas ka dhiman, ila garta. Soo dhawaada. Okay, gabdhaha mar walba i weydiiyo, dhaho maxaa waaye channelka qam waaye, igu qaata ya. Qofba markiisii qam kataa amba markaygaa qam iga dhigteen, adinkana markiina qamni liga dhigaya, igu qaataya. Kaftan kaftanka gabdhaha waaweyn saan u yaalaa, ila garo. Soo dhawaada, welcome. Warsan iyo weersan, by the time aan idiin furo, insha Allah, comment duco noo fura, insha Allah, ama noo qora love loveka iyo supportka iyo ubaxa iyo wixii cusub caalamka jecel. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. One more su-aal oo beautiful aan ku daraa. Habriiray, aadan kuu dhegeystaa, ayaamahana aadan kuugu sii dhowahay. Xaajigayga Ilaahay baa lehe, ilmo wuu dhalay, anna ilmaan soo dhalay. Dad isguursadaa nahay oo qof walba gooni oo owlaad u watay. Ani asaga inaan ilmo dhalna ma rabo, afcadna ima dhahaa inaan dhalna ma rabo. Ani waa dareema inaan cilad leeyahay, asna waa qiyaasa inuu cilad leeyahay. Marka annaga oo ciladeena xal u raadinayn buu rabaa in saa lagu noolaado. Anigana waxbaan ka filanaya guurkan, kama filanaynin la inaan nin unuu iqabo un. Marka wixii guur laga doonayaan kasoo doonay. Ninkuna sidiisa kale ma xumo, laakiin horumarka dhanka taranka maba rabiyaba, saanuu ku haystaa. Arrimihii kalaa marka haddana soo gelgelooyo, howlgabka ila garo, howlaha xaaska caadiya wuu arkaa. De asaa normalaynaya, anigu normalo ma arko. Kolley ma xumo oo iima xumo aniga, laakiin dadaalaa maqan. Dadaalka maqanna indhahan bira ku siiye. Maxaa sameeya? Dhankaaga ka jiid. Adiga isku roonow, adiga dhalaal, adiga qurux badnow, adiga tabar lahow. Asigana dee halkaa indhaha ka fiiri. Ilaa dad waaweynaa laya, wax walba lalama qayli kara, sax? Special markaa guur kale ka timid, qaabkaa uga timidbo, dad waaweyna layahay. Laakiin adiga haddaad noqoto bikala bambino garbafino, korkaaga laga lameysana, wuu maseeri doonaa. Marka dib isdhihi doona, war qofkaan laba ebri kugu dhaaftee, niyo kor isku soo qaata. Ya ragga wax kuma sayra, laakiin annagaan u fiirsaneen. Soo amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Habari u sabar, aqli aqlina wax ku xeeriya. Ilaa mararka qaarkood kaftankaa xirma, ma maqashay? Raaraadinta qaar way xirantaa. Okay, haddii aad leedahay xilligii ugu fiicnaa dadaalaan taaganahay, waa timeka loo yaqaana now or never.
Hadda haddaan la ordin waayuhu waa isgurayaa, odagiina uu waqtiga isguraayo ku xisaabtama, waana run. Raggu way ogyihiin 50-ka wixii ka dambeeya waa iska gabaabsanaa. Marka rag badanaa na madadaaliyo oo ka leexleexda xal raadinta, hadhowna markay danta kuura sheegto, sida qof qaraabadaada ama saaxiibkaaga cadow kuu soo raacay camal, waayuhu kuu soo raacaa, wuxuuna la soo istaagaa asoon qajilaynin: "Hadda kadib qof weyn baaba tahay. War waqtiga markuu noo hiilinaya maxaa nooga cag wareejisay?" De way dhacday, adu way dhacdaa meelgey. Soo adiga isku dadaal. Maalin kasta dad badana hoos hoos u dhahaa: "Adiga isku dadaal, adiga xal raadso, adiga isnafaqe." Waayo waa muhiim. Ninkan millions and millions of cararayaala dhabarkiisa kasoo foqo. Hadduu Ilaahay wax nagu siinayana, qaaraa caafimaad leh, laakiin annaga hal ukunayo Alla ku korinaa. Marka adiga isku dadaal, Ilaahay talada saaray, inuu weliba Ilaahay ku siiyo intii islaama dhammaan owlaad caafimaad leh, baariina saalixiina. Laakiin adiga korkaaga ka muuqato, adiga ishurguf, okay? Dharkaaga quruxso, naftaada quruxso, qalbigaaga quruxso, fitamiinaadkaaga kor usoo qaad, hormonaadkaaga baro. Adiga, adiga, adiga. Caawa haddaa walac lasoo dhacda, waxba kuma dhahay. Berri markii la dhalo, wuxuu wiil baa lay dhalay, dhakadu kaga soo dhacaa, gabar yar baa lay dhalay, yaa magaca anaa u bixinaayo, safka horoo soo galaa. Haddaa bariiqsato, menopause ku qaato, ku jiitay, dana ku dardartan, wuxuu ku leeyahay: "Gabadhu waa gabar weyn, maxay dhalaysaa?" Danta kuu soo raaca. Marka nin walbo naftaa nabiyo ummadda ahey, naftaada leela tacaal. Laakiin way ficnaan lahayd inuu caloosha noo furo, jaabka noo furo, hadal macaana dhaho, nala tacaalo, nala raadiyo, sax? That will be beautiful. Ani maa dhahay, ma Soomaaliya dhahday, mase gabar Soomaaliyeedaa dhahday: "Ninkaagaa kuu hiiliyo ama kaa hiiliyo, ninkaagaa kuu hiiliyo ama kaa hiiliyo"? Gabaraa dhahday. Waa hadal fiican oo gabadhii aqli leh, wax ku qaad leh. Marka soo dhawaada, welcome. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaah yiraahdo. Daryeelkaana caafimaadka cuna, ku caba, ku cesho. Meesha meel dhiirigelin waaye. Like dhac ku sii, dhinacaaga le ka arki kartaa, ana dhinaceygaan ka arki karaa. 1da bish wixii ka dambeeya laakiin qolka wuu noo furmi doonaa, commentkiisa iyo likegiisaba, biidnillaah. Warsan iyo weersan by then, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Intiina team Blue Diamond, qolka supportka da-da dahabka wuxuu noo furmi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo from the 1da, from 1da beri Isniinta ah. Qaarkiin qolka si fiican aa u arki doontiin, hadda banaanka ka taagantiin, luuqyadaa ka taagantiin. Beri toole oo dhan qolkaasaan idin geyn doonaa intiina taagan, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Clipaa soo geli doono aan idin leeyahay soo qaado qolkaas haddii aad xaq u leedahay, saan kuusii geeyo oo u fariisatid oon kuugu soo dhaweeyo kowdana cashirka uuna kuu dhaafin. Haye, soo dhawaada, welcome. Dhowdhoojin wanaagsan. Gabdho badan ee da-da dahabka gaaro u baahan qabtaay ceshaay, caafimaad Allah keena, aamiin. Asalaamu calaykum.